Maxay hadduu tikidku jar lahay, maxaa soo faa'iidi lahayd Faransiiska tagto? Maxaa qaban lahayd?
Ciyaalkaygun baa soo eegan lahaa bas.
Haddaa markaa soo laabato ku dhaho tikid wixii aad noo soo xadaysa aawo, maxaa dhileed?
Dee meesha ma ka arag baa oran lahaa bas.
Okay, macaadi baa inaa adoo lagu qabo aad tiraa ninkayga horaa u tegayaa?
Isaga taa weydiiya.
Okay, isaga muu ka maseeri jiray ninkaagii hore?
Haa, uu ka maseeri jiray.
Muu kuu ogolaa inaad wada haashaan?
May.
Okay, adiga iminka markuu fulaya kula jooga isug muhiimadda.
Laakiin Markii alxaasil ani ma aadin, tidarna ma jiro waxba, halkan baa iska fadhiyey. Subax dhaweed waxaa ku yiri Maxamedow, ani markaa way iga soo go'day khalaas. Waxaa ku yiri Maxamedow, waxaa rabaa Maahir, ma ii keeni kartaa Faransiiska, ma iigu keeni kartaa? Guri baa gabadh saaxiibta gurigeyga ayaa
Goormeed aadda Faransiiska? Waxay noo maraysa asaga la joogto. Goormee aada Faransiis aadda?
Ya.
Ani aad sheeko soo maynaa marayn.
Ma inay dhex galaa?
Maya, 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 nama dhexgiisa. Ani aad sheekada waxay noo joogtay Sweden aad joogtay, waa tii aad ka baaqatay inaad baxdo.
Maya.
Goormeed Faransiiska tagtay oo Maahir lagu aad dalbataa?
Khamiistii ayaa waxaa kasoo baxay, arbacadii baa kasoo baxay Sweden.
Yaa ku jira tigidka?
Isaga ii jaray bangigii. Ani lacag ma haysto, isaga ii jaray, ku koron ayuu baska iigu soo jaray. Baskaa soo raacay, halkan waxaa imid khamiistii 2dii duhurnimo ayaa imid.
Okay, waa timid, waxaad weydiisatay, waxaad ku tiri ma iisu tagtaa Maahir? Haye, kadib muxuu ku dhaha?
Halkan markaa imid, tidirkii ani ma eegin tidir, asxaabta baa iskala jooga, tidir ma eegin waayo ma rabin. Markii halkanaa imid uu tidirkii wuxuu igu yiri ma raadisay? Waxaa ku yiri tidirkii waa raadiyey, laakiin waxaa laygu yiri waa qaali. Waxaa ogahay markaa idhaha waa qaali inuuna bixinay. Waxaa ku yiri waa 92 euro, 100 euro. Markaa yiri ma haya 100 euro, wax ka raqiisan raadi. Okay baa ku yiri, waa raadin, ma raadin. Jimcihii dhakhtarkaa aaday. Markaa jimcihii ayaan tiri, jimcihii hadda dhakhtarkaa aaday. Dhakhtarka markaa aaday, uurkayga soo ogaanayay ayuu markaa igu yiri bilaa amar la'aan maxaa u aaday, aniga ma ii sheegtid?
Haye.
Markaa baa ku yiri hataa aaday ma dhibbaa? Hal saaco ayaanu is haysanay.
Haye.
Hal saaca markaa is haysanay ayuu igu yiri haddana i dhegaysan buu igu yiri, iminkana hooyada baa aadayaa. Waxaa ku yiri ilmahayga hooyadaa lama aadaysid, hooyadaa waa tiina nacbayd, inankaygana nacbayd, markaa joogo waa la adiga aad, laakiin ana ilmahayga ha iga geynin.
Ninkaan cunugaa tiri.
Ha iga horta ha iga geynin baa ku yiri hooyadaa. Alxaasil uu geeyey. Markuu geeyey ani telefoonka ma ka bixin, waa kula jira khadka inankayga, waa la hadlayay inankayga. Markii 5tii galabnimo ayuu kasoo hoydeen. Markay kasoo hoydeen 5tii galabnimo, jimcihii weeyaan. Sabtidii ayaa markaa anigu la hadlay. Khalaas, waxaa yidhi dee sheeko maba taalo. Waxaa la hadlay, waxaa ku yiri Maxamed oy dhegeyso walaale, Maahir ma ii keeni kartaa?
Kow.
Wuxuu igu yidhi ma kuu keenayo Maahir, sharci ma leh, hataa rabtid inaad timaadid soo doona ilmahaagii. Oo igu jaray. Waa ku celiyey, Maxamedow waa ku yidhi ha igu jarine, ila hadal.
Okay, long story noqon, waxaan rabaa inaad tiraahdo Maahir ma doonato mise ma doono adig?
Ya.
Asmaa kuu keena Maahir mise adaa doonato?
May, isaga aniga i furay.
Maya, Maahir, oh, Maahir yaa doonay? Adi maa doontay mise saa doontay Maahir? Cunugaaga aaw.
Anaa doonto ku yiri Maahir ii keen hataa Faransiiska joogo.
Wuu kaa diiday, adima doonatay?
Hadda waxay ahayd sabtidii, lacagaa ku baxa ma haysta, xalkee ku aadaa?
Hadda ina Maahir doonato martaa?
Haa, waa rabaa inankayga inaad doonto.
Markuu ku furaya kuu markhaati ahay?
Marka ay isfurayna waxaa ku yiri hatay sidaa tahay abtigay baa la hadlayaa. Wuxuu yiri markaa wuxuu igu yiri da inax ma kuu sheegay.
Sog, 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 sog. Yaa kuu markhaati ahay?
Ayni dhex galaa Daahir, ayni dhex Daahir.
May, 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 may. Inaan boori ku noqono inaan maanta hore wuxuu yidhi waxay tiri ma rabno. Yaa ku Yaa ku markhaati?
Abtigay baa ii markhaati haa. Abtigay.
Walla abtiga hal qof?
Haa, hal qof baa markhaati uu yiri laba iga tahay.
Markaas markii qof la furaya hal qof baa lagu markhaatiyeeyaa?
Ma aqaan, wuxuu igu yiri laba iga tahay buu yiri. Uurkana markaa baa ku yiri, wuxuu yiri xabadna horaa ku furay buu yiri, labadana waa u raaciyey.
Maya, markhaatiga qof marka la furaya hal qof baa markhaati ah?
Hal, haa, abtigayo keliya ta ku jira telefoonka.
Okay, waaya. Wuxuu kugu eedeeyey.
Waxaa weydiisaa Daahirow, isaga yaa la jooga markuu abtiga taleefonka ugu jiray?
Sog, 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 sog. Sog, sog, sog. Wuxuu kugu eedeeyey, wuxuu yidhi markaan ayada isbaranay wixii ka dambeeyey waxaan gooyey hooyaday, waxaan furay xaaskaygii, waxaan noqday keligeeda u go'ay. Way ishartay. Maxaa uga jawaabaysaa?
Ayaa sirxay?
Adiga.
Anaa sirxay isaga?
Haa, saas buu dhaha.
Oo sidee u sirxay?
Maxaa uga jawaabaysaa su-aasha ku weydiiyey?
May, sixir maba aqaano sixirkan uu sheegaya.
Okay.
Waxaa la sheegay dad idinka warqaba, waa say sheegeen dad idinka warqaba. Waxaa la sheegay adigoo ninku qaba oo ninka carruurtu dhashay uu ku qabo inaa Maxamed isbarateen, kadibna Maxamed uu ku sixray oo sixir ku istimcaalay, kadibna isagoo ninkaas aada dhihin soo fur midnaba inaad ninkan tiri kaas maba i qabo, adaa i qabta laga bilaabo. Dib damba ninka xiriirkiisa u jartay, ninkiina uu kaa watay, ninkii ku qabood meher aad ka qaadan, furiinkaaga iyo maskax madaxaaga aad ka qaadan, aad Maxamed u xarootay, ilmahaaga jartay, hooyadaa jartay, ehelkaaga jartay, dadkoo dhan ka hartay. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Sax waaye.
Qodobka 49aad, Daahir, iyuu ku qaban adigaagan.
Ma i qabanayo, shareecatu wa qaynuun amiir ilaali.
Si loo ogaado waa in wax walba la ogaadaa, ka leexo fasax.
Okay, maajigaasi markaad maskax ka shaqaysa lagu sameeyey. Fiiri nolosha markay tahay Muniira, waxaan ka hadlayaa run baa laga wada hadlayaa, maxkamadda wax ma qariso. Adiga hor fadhida, waa wax adag in gabar la qabo oo nin leh oo ciyaal leh inta la sixrado la soo wato, nin uu iska haysto, gabadha ilmaheedu ay nacdo, hadday Faransiiska degto, hotel degto, ilmaha saysawcaan ay dhibsato, ninkeeda hore uu yaabaya. Arrintaasi say ku dhici karta? Maxaa lagugu sameeyey? Noo sheeg.
Wallaahi waxaa ka sheegi kara ma garanayo, waxba kama sheegi karaayo, ma garanayo.
Okay, ninkii ilmaha dhashay muxuu ku dhaha marka waxaas lagu sameeyey? Ninka wuu yaabayaa, ninka muxuu ku dhaha?
Caadi ma tihid bay igu dhahaan, caadi ma tihid bay igu dhahaan.
Okay, hadda diyaar mutaa marka ninka inaad raali geliso hore?
Ya.
Ninkaaga hore u tagto, diyaar mutaa oo raali geliso?
May, aniga nin dambe ma rabo, may.
Maya, ninkii aaway? Fiir, waa lagaa sixray ninkii, ilmihii waa lagaa sixray. Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Hadda inaa ani nolosheeda bas horta iska soo saaro. Aniga horta haan aniga waa inaa horta aniga isdejiyaa.
Okay, inuu af Soomaali kugu adagaa laga yaabaa. Hadda waxaan haysanaa 40 daqiiqo aan haysanaa. Cimaamad baan rabaa inaan gabar yaroo Afrika ah cimaamado, inaan dhiigjoojin kuu samayno, lacagta tikidka aad ku aadaysa Sweden wixii aan kuu habayno, diyaar muuta?
Haa, diyaar baa u hayees.
Bismillah, faataxada noo akhriya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. Waxa weeye intaan gabadha horta waa isku dhex yaacsanta. Waa kow, waxaan ka samaynayaa reaction.
Videoga ma xiri karaa?
Ya.
Videoga ma xiri karaa?
Waa xiri kartaa, ha. Waxaan ka fahmay gabadha intii aan programka waday qof okay wuu ku fura calaa xaal final.
Waa aniga ku yiri hal dalaaq ma jeceshahay baa lagu yiri. Haa, waa jeclahay. Aniga wali ma jeceshahay? Haa, waa jeclahay. Furitaan ma noqonayso, waanu heshiina. Markii bacdeen ayaantii labaad ayay mishaaradii lacagtii iyo YouTube-ka soo dhacday. Marka aniga markii aan ka shaqeeyey YouTube-ka bishii hore aan ka shaqeeyey, lacagtii soo dhacday bishan, bishii hore soo bishan ayay soo dhacaysay, bishii shanaad may lixaad bay soo dhacaysay. Maalintay soo dhacday ayuu marka iimuu sheegin inay tii kale soo dhacday. Wuxuu yiri waxaa soo dhacday kun iyo xooga, 1200, 1300 euro ayaa soo dhacday, ma kula hadli karaa? Haaba, anoo ka yar baa cunto siinayay. Haaba kuri, waa ila hadli kartaa, waa soo fadhiisan kartaa. Waa ka igu wurin walaalayon buu igu yiri horta anigu lacag ma haysto, waxaa rabaa inay nolosheeni dhammaato. Aniga kuri ma lacag darteed ayay Maxamedoo nolosheeni ku dhammaanaysaa? Waa ka igu yiri ha, anu waxa ma haysto. Marka horta istakfurula, markii isguursanay ayaa markaa markii ciyaalkayga abood waxaa soo noqo, reerkooda soo noqo, ayaa kuri Maxamedo anu reerkayga hooyadii baa beeliyaa, faamigaygaa beeliyaa, ka waran? Waa kaygu yiri anigaa bixinaya, adiga hayga tegin, laakiin lacagtii bil walba anaa siinaya. Aniga kuuri haye, okay. Uu soo fadhiista, wuxuu yiri ani biil ma hayo, ciyaalkayga Soomaalina biil uma hayo, aabahay aabihii buu biil siinay, aabahayna biil uma hayo, tan yare kalena biil uma hayo, sidaa u ogow. Aniga ku yiri dhib male, lacag way imaanay. Waxa markaa mar ayaa ku yiri aniga jagooyin baa leeyahay Soomaaliya ku leeyahay. Kay ku yiri jagooyinkaagii soo iibi. Ragga naagaha social media ku jira raggooga way la shaqaystaan, lacagta iyagaa siiya, naagahaa siiya, bacdeenna ninkuna uu caawiyaa.